Kulanka caawa 0-0 buu kusoo dhawaaday. Macalinka kooxda ciidanka asluubta ila jooga Caynaashe, macalinka kusoo dhaweynaya. Kulanka caawa 0-0 buu kusoo dhamaaday, bal ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale dhammaantiin iskuulka kane halkan. Mar labaad iyo mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa Sky Cable, Dabaare iyo Xamse Cadde. Aad baad u mahadsantihiin. Ciyaarta eber bay ku dhamaatay, ciyaar adag bay ahayd runtii. Kooxdana waa koox diyaarsan tamartu. Runtii waxay nala ciyaareen ciyaar fiican oo aad u qurux badan, iyagana waan hambalyeynayaa oka.
Waa bal tartan waa u tartamaysa kooxaha ugu dhaweey sanadka horyaalka u tartamaya lahaydeen. Bareejadani maxaa micnaheedu sameynaysa?
Kolley marka horyaalka laga hadlayo barbarano yimaado way ka duwan tahay. Barbaruhu kolley hayaankii dee kaamana istaajinayo, meel looma soconayso, dhibicdu waa halkaasuba taagnaanaysaa. Laakiin macnuhu waxa weeyaan, insha Allah waan u tartamaynaa horyaalka, waxna nagama xigaan, waayo labada kooxood ee iyo kooxda saddexaad iyo kooxda afraad inta isku jiraan, farqiga isku jiraan waa wax yar. Kooxaha 1 iyo 2 ku jiraana iyagaa isku noqnoqonaya oo kooxaha waaweyn bay la ciyaarayaan. Marka insha Allah waan rajeynaa bahalka inaan qaadno insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa, asluubta sanadka xaggee u socotaa?
Asluubta waxay u socotaa horyaalka inaanu qaadno kuna guulaysano insha Allah. Ilahina waan ka baryaynaa inaan ku qaadno iyo FA Cup insha Allah bidna karim.
Xamse Dabaare iyo sidoo kale Xamse Caddo, Hargeysa Stadium.